Gabadhii Rayaan Bajaaj aheyd oo waa taqaanaan oo caanka aheyd oo ganacsatada weyn aheyd, haatana xabsi magaalada Muqdisho ku yaala, gaar ahaan saldhigga Waaberi ayay ku jirtaa, islamarkaana cid ka soo saari karaysa Ilaahay abuurta ma jirto. Xaaladeedana maalin maalin ka dambeysana waa kasii daraysaa.
Rayaan Bajaaj ayaa si daran ugu dhex xanuunsanayso mid ka mid ah xabsiyada ku yaallo magaalada Muqdisho. Adiga muuqaalkayga daawanayo, ma ka war heesaa gabadhaasi nolol iyo geeri meesha ay ku maqan tahay? Muddo 4 bilood ilaa iyo 5 bilood ayaa waxay ku dhex xanuunsanaysaa mid ka mid ah xabsiyada ku yaalo magaalada Muqdisho, ayadoo loo haysto gabadhaasi lacag deen ah ay ka qaadatay qof ayada micnaha is yaqaaneen. Ilaahay waxaa ugu baryaynaa inuu si deg deg ah uu xabsigaas ugu soo saaro, caafimaad deg deg ah inuu Ilaahay siiyo, maadaama la sheegayo in xabsigay ku dhex xanuunsanayso.
Og tahay Rayaan Bajaaj inay muddo 3 bilood ku xiran tahay magaalada Muqdisho, lacago loo haystaa awgeed. Lacagaasa loo haystaa isdhihin waa lacago xatooyo ama tuugnimo, waa lacago dad ay u dhiibteen, ayadana maalgashi ay ku samaysay, businesskii ay ku maalgashatana fadhiistay. Hadday tolkeeda maqlayaan iyo Soomaali Maxamed, gabadhan ilgaar ha lagu haayo. Anig ma aamus kari, waa soo gudbiyey, warkana waa cadyahay. Asalaamu calaykum.
Kiiskeeda marka gabadhan cid walba waa fargelisay, laakiin waa la diiday. Kiiskeeda cid walba waa fargelisay, waa la diiday. Xaaladuna waxay u muuqan karaysaa mid iminkan waxba laga qabanayn. Laakiin su-aasha muhiimka waxa weeyaan, maadaama gabadhan iminka 4 bilo xiran tahay, sidee lagu ogaa waayo? Maadaama qof caan ahayd, sidee lagu ogaa waayo? Salaamullahi saaxiibayaal, meel baa joogtaan, soo dhawaada maantii mar kale muuqaal cusub. Meel baa joogtaan, aad baa idinkaga mahadcelinaynaa sida wacan aada noola jaan qaadeen, sida wacan aada muuqaalada markii idin soo gaaro aada cirku gelisaan. Fadlan mar kale waxaad ka codsanaynaa muuqaalka like dhaha, sii share gareeya. Maantana waxaan dul istaagi doonaa gabadh halkaa idinkaga muuqanaysa oo kamid ah dadka caanka ah ee Soomaaliyeed ayaan dul istaagi doonaa, oo haatan saldhigga Waaberi ku xiran ee magaalada Muqdisho. Sababta loo xiray ayaan dul istaagi doonaa iyo sababta iminka loo ogaa waayey, maadaama gabadhan ay ka mid tahay dadka caanka ee saameynta leh. Ogaada, qof walba markii la xiro, maalinta koowaad ama maalinta labaad ayay Soomaali meel bay joogaan hal mar qayliyaan xariga qofka, laakiin gabadhaanu 4 bil xiran, sababta rasmiga ayaa iminka la isweydiinaya gabadhan xarigeeda lagu ogaa waayo. Waa tahay, soo dhawaada daawadayaal. Horta gabadhan iminka aad ujeedaan, sidaa horu sheega, waxay kamid tahay dadka caanka ah ee saameynta leh ayay kamid tahay. Markeeda ugu horeysana waxay kusoo baxday iyadoo kaluumeysata ah ayay markii ugu horeysay soo baxday, isla markaana reerkeeda u shaqey jirtay. Gabadhan ayaana xilliga ahayd marka qof meel sare hiigsanaya, isla markaana ay ka go-an tahay in nolosheeda ay soo saarato, iyadoo marka kaluumeysata, nolosha la daala dhacaysa, isla markaana qof dumar ah shaqo adag isku dayeysa ayay marka ka digaroogtay. Waxay loo wareegtay magaca maanta Soomaali u taqaano bajaaj ah ayay marka xilligaa u digaroogtay inay bajaaj la noqoto. Bajaaj ayay marka gabadhan caasimadda magaalada Muqdisho ku shaqey jirtay in muddaana. Halkaa ayay marka, saaxiibayaal, nolosha qoyskeeda kasoo dhicin jirtay. Iyadoo marka nolosha sidaa u tahay ayaa marka waxaa soo baxday in gabadhan warbaahinadii ee isha magaalada Muqdisho ay qabtaan, maadaamay tahay qof dumar ah, isla markaana ee gaadiidka dadweynaha mid ka mid ahna ay wado. Halkaa markii muuqaalo badan laga qabtay, islamarkaana dadkiina ay kusoo jeesteen, ayay haddana go-aansatay inay noqoto qoraa. Halkaas haddana qoraanimo ugu sii gudubtay, waxbay heshay oo lacaga ayaa loo aruuriyey, maadaama la wada bartay. Gabadhiina caasimadda magaalada Muqdisho xilligaa waa iskaga tagtay, Nairobi ayay tagtay. Halkaa in dhawaale markay joogtay ayay marka waxay sameysay waxyaabo kala duwan ama isku dayo badan oo xagga nolosha ayay sameysay. Kadibna saaxadda social media ayay soo gashay oo halkaa YouTube ayay ka sameysatay. YouTube-ka ayay in muddaa waday. Kadib wiil dhalinyaro ay isfahmeen, halkaa ayayna ku aqal gashay, caruur ayay dhashay, magaceedii ayaa sii gadmay, social media ayay si fiican usoo gashay. Kadibna hamigeedii ahaa in mar uunay ganacsato noqoto ayay kasii ambaqaaday, ayahee ee kasii ambaqaaday. Mar qura ayayna sii qarxaday. Kadibna waxaa dhacday in meelo kala duwan, ganacsiyo kala duwan ay geyso, hadday noqon lahayd dalkii, hadday noqon lahayd Nairobi ku nooleed iyo hadday noqon lahayd South Africaba. Gabadha marka nolosha ayaa saaciday. Helicoptera raac, dad ajnabiya la kulan, inta ka bax, inta ka bax, inta ka bax, meel walba marka way kasoo muuqatay. Kadib marka waxaa soo baxday iyadoo marka ay sidaa tahay in marka ninkays qabeen ay kala tageen, isla markaa haddana waxay guursatay fanaan caana oo la yirahda Qamar Suugaani. Qamar Suugaani ayay in muddano nooleed, haddana way kala tageen. Kadibna marka waxay go-aansatay in nolosheeda sii wadato. Nin ajnabiga caddaan ayay guursatay.
Kadibna halkaa ayay marka nolosheedii kasii ambaqaaday, waxayna kadib marka go'aansatay in ganacsiyadii ay waday oo meelaha kala duwan ay kusoo koobtay marka gurigeeda. Halkaa marka productyo kala duwan ayay ku gadi jirtay, barta TikTok-ga iyo meelo kala duwan ayay marka keeni jirtay. Halkaa ayayna dumarka kala hadli jirtay, iyadoo markay ogeysiinaysaa inay hayso markaa waxyaabo kala duwan oo productyo ah, isla markaana magaceedii ku xusiyihiin Maraykanka iyo meelo kala duwan oo Yurub iyo meel walba ayay markaa ganacsiga markay gurigeeda ku sameynayso productyada ayay halkaa markay kaga gudbi jirtay. Iyadoo marka ganacsiyadeeda halkaa markay u socdaan ayaa marka waxaa soo baxday markaa, maadaama marka ganacsigeeda marka sidaa usii ballaartay oo Yurub iyo meel walba ay gaarsiisay, ayaa marka waxaa imaaday marka maadaama gabadhan helicoptera raacaysay, meelo kala duwan ganacsiyada geenaysay, productyo waaweyn ay soo gudbinaysay, waxaasoo dhan marka waxay ku bilowday lacaga deena ayay ku bilowday. Marka waxaa lacaga deena ayay ku bilowday. Lacagaha marka waxay iskugu jireen kuwo shakhsiyaad siiyey iyo kuwo shirkado siiyey ayay iskugu jireen, sida Salaam Bank, shirkadda la yiraahdo Salaam Bank, Hormuud iyo dad shakhsiyaad ah. Lacagahaas marka ayay marka ka qaaday, ayay marka ganacsiyadii gabadhan ku bilowday. Wixii marka tirada badnaa ee lacagihii tirada badnaa iyo wixii ayay marka maareyn weysay. Ganacsigii hee ayaa la fadhiistay, ganacsigii ayaa la fadhiistay, maadaama marka ay wax badan ay fangareynaysay, islamarkaana ganacsigeedu xajmi u lahaa oo meel walba ay geenaysay. Haatan marka waxaa soo baxday, maadaama marka lacagihii dad shakhsiyaada iyo shirkadda Salaam Bank ay lahaayeen, islamarkaana ay gabadhan ay ku maalgeliyeen, marka waxaa soo baxday maadaama marka ganacsigu fadhiistay, bil walbana marka lacagaha la doonayay inay dib usoo celiso la doonayay, wixii ayay marka soo celi weysay, wixii hee ayay soo celi weysay. Dhowr mar marka ayaa marka xiriir lala soo sameeyey, kuwaasoo marka loogu sheegayay inuu waqtigu soconayo, lacagihiina in lacagihii dib usoo celisana laga laayahay. Dhowr mar ayaa marka fariimo noocaasa marka gabadhan lala soo wadaagay, sida iminka marka xoogaha lagu xaqiijinayo. Xaaladdu marka waa sii adkaatay gabadha. Marka bilbilka dambeysa marka dadku waxay u sheegaysay iyo shirkaddu waxay u sheegaysay inay dhiibayso ayay u sheegaysay. Waqtiba waqti ayaa lagu darayay, waqtiba waqti ayaa lagu darayay, waqti waqti ayaa lagu darayay. Xaaladdu marka waa sii adkaatay. Ugu dambeyn marka waxaa timid in gabadhii ay istusaba marka intaan ka badan marka loo dulqaadan karaynin, ay muhiim ay tahay marka in tolkeeda dhex gasho, arrintana u sheegto in lacagihii tiro bateen, shirkadii dadkiina iminka wixii ka dambeeyana dulqaadku kasii dhammaanayo. Sida ayay marka kusoo noqotay caasimadda magaalada Muqdisho. Markay soo degtay ayaa durbaba marka la qabsada dhab alaala kac gabadhiyeeda, toosna saldhig Waa Beri ayaa loogu xiray. Marka haatan marka lacagaha soo baxaya ayaa marka warar iskhilaafsan ay iminka ay kasoo kala baxayaan lacagaha tirada. Dadka qaarkii ayaa sheegaya in lacagaha $300,000 yihiin, wararka qaar ayaa sheegaya 150,000 yihiin, wararka qaar ayaa sheegaya ilaa 400,000 oo doolarka Mareykanka inay gaari karayaan. Laakiin isku soo duubo, gabadhii iyadayd marka lacag ayaa loo haystaa oo ganacsi xoogan ay ku gashay, ganacsi xoogan lacagtii ay ku gashay ayaa gabadhan loo haystaa. Saldhigga Waa Beri ee magaalada Muqdisho ayayna ku xiran tahay. Xaalka marka iminka waa sii adkaanaya, wuxuuna kusii adkaanayaa xarigga gabadha ayaa gaaraya marka 4 bil ayaa gaaraya 4 bil. Dadka ogaada caanka markay la xirana hal maalin, 2 maalin markay xiran yihiin ayaa la ogaadaa marka. Laakiin gabadhan maadaama ahayd gabar saameyn leh, baraha bulshada waqti dheer ku jirtay, youtuber ahayd, tiktoker ahayd, ganacsato ahayd, saameyn kale lahayd, in iminka iyadoo 4 bil xiran la ogaa waayo ayaa iminka laisweydiinayaa. Oo su-aalaha soo baxay waa qayb ka ah, maadaama gabadhan caan ahayd, dadka caanka ah gabadhan miyaan ku xirnayn? Maxaa loo ogaa waa xarigeeda? Maxaa haatan marka loo gurman layahay? Maadaama 4 bil xarigu sii marayo, maxaa loo gurman layahay? Maxaa contribution TikTok inta loo sameeyey libaaxiyo waxyaabo kale gabadhan loogu ciyaari waayo, lacagaha loogu dhiibi waayo? Maxaa saldhigga loogu booqo waaye? Wax ilaa haatan marka gabadhan xarigeeda sheegaya ama ugu yaraan ka hadlaya miyaad aragteen? Halkaa marka su-aalo badan ayaa kasoo baxaya oo jawaabo loo hayn. Dhanka kale, sidaad ogtihiinba, maadaama gabadhan marka qabiil ay kasoo jeedo, dhalinyarada baraha caanka ah, baraha bulshada ku jirta caanka ah, iyaguna qabiilada ayay isku difaacaan, iyaguna qabiilada ayay isku difaacaan. Gabadhan iyaduna qabiil ilaa hadda dhalinyaro u garab taaganna lama arag, magac ahaanna dad u garab taaganna lama arag. Xaalkeeda marka waa sii xumaan karaya, oo haatan marka waxay u ankaan karaysaaba in dhalinyaradii markaa caanka inay u gurmadaan iska daayay, keliya xaalkeeda iminka kusoo biishubanayo in tolkeedii iyada shaqsiyana xigay odayaasha ah inay kiiska u istaagaan keliya ayay arrintu kusoo biishubanaysaa. Hasaatee bal markaa marka muuqaalka hordhacaad ku daawateen gabadha xaalkeeda siduu adag yahay, Bal markale muuqaalka idiin fasaxo.
Og tahay Rayaan Bajaaj inay muddo 3 bilood ku xiran tahay magaalada Muqdisho lacago loo haystaa awgeed. Lacagaasaa loo haystaa isdhihin waa lacago xatooyo ama tuugnimo, waa lacago dad ay u dhiibteen, ayadana maalgashi ay ku samaysay, businesskii ay ku maalgashatana fadhiistay. Hadday tolkeeda maqlayaan iyo Soomaali Maxamed, gabadhan ilgaar ha lagu haayo. Ani ma aamus kari, waa soo gudbiyey, warkana waa cadyahay. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, maadaama marka muuqaalka iminka daawateena xaaladdu halkaa marayso, waxaa soo baxaya marka Qamar Suugaani kiiskan ma soo lugelin karaya, maadaama gabadhan saaxiibo rasmi ahayn marka laga tago inay yacni u dhexeysa, marka laga tago saaxiibtinimo kaloo dheeraad ay jirtay, kiiskan isaguna ma soo lugelinaya mise sida dadka caadiga kaga aamuseen ayuu isagana kaga aamusaya? Waa su-aal kule iminka soo baxaysa. Waa taa daawadayaal, adiguna maxaa kaaga baxay kiiska gabadhan meesha ugu dambeyn karayo? Aragtaa muhiim, muuqaalkana sii share garay.